Waxaan rabaa marka haddii la yidhaahdo in sidii loogu talagalay programka oo uu noogu furmo. Waxaan wada ognahay barnaamij saan u qurux badan oo waqti iyo juhdi iyo ma dadaal la geliyey inuu runtii aan qiyaasi karna intuu leegyahay. Waxaan rabaa marka dadka, maxaan ku yidhahdaa, furitaanka dadka qabanqaabinaya shaksi ka mid a ama hoggaanka oo ayaan furitaanka siinayna insha Allah, si programku sida uu u soconayo oo uu noogu sharaxo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u yeero Cabdulaahi Cumar Wehliye oo headmaster, maxaan event master ka ahay meesha insha Allah, bal in uu arrintaas noo jilciyo insha Allah.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin iyo martida dhammaan sharafta leh ee noo joogta caawa, waxaan idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan. Caawa waxaan joognaa xaflad aan ugu dabaaldegayno kuna weyneyhayno maamul ka mida maamula goboleedyada Soomaaliya ka dhisan, weliba ahna maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee ku soo biiray dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, oo ah maamul goboleedkii Hirshabeelle. Hirshabeelle way 5 jirsatay ama way 5 sano jirsatay. Runtii marka loo fiiriyo maamulada kale ee waddanka ka jiray 20 sano iyo ku dhowaad, Hirshabeelle waxay kasbatay taageero iyo quluubta shucubta ku dhex nool deegaanadaas, waxayna ku mutaysatay runtii maamul wanaag iyo hogaamiyeyaasha Hirshabeelle oo la soo baxay karti iyo hufnaan iyo wixii dadaal iyo karaamkooda ah. Saan ognahay, maamulka iyo madaxdiisa kaliya waxba ma qaban karaan. Maamul walba wuxuu u baahan yahay shucuub taageerto. Waxaa maamulka looga baahan yahayna ama maamul kasta wuxuu ku hana qaadi karaa waa saddex shay oo kala ah amni iyo siyaasad degan iyo horumar xagga dhaqaalaha. Labada ugu horeysa hogaamiyaasha looga fadhiyaa inay amnigana sugaan, siyaasaddana ay ka dhigaan mid xasiloon, si horumarka deegaanadeyna ay meeshay hadda joogaan hore uga kacaan. Runtii dhaliilo badanaa jiro, dhaliilo kastay jirana haddana waxaa muuqata wax badanoo mudan ama guubaabin ama in lagu ammaanay ay mudan tahay Hirshabeelle. Oo marka aad fiiriso hadda dalka doorashuu aaday, doorashooyinkii ugu dambeeyey Hirshabeelle heerka ay ka joogto runtii waan wada aragnay. Waxaa la dhihi karaa shanta maamul goboleed ee Soomaaliya hadda ka dhisan ee dowladda federaalka Soomaaliya wada hoostaga waa maamulkii ugu dimuqraadiyadsanaay dhinaca doorashooyinka. Waxaana rajeeyeynaa in ay Hirshabeelle hormarto, meeshay hadda joogtana ay hore uga kacdo. Waxaa hadda xafladdan qiimaha badan aan ugu talagalnay caawa inaan naqano bulsho mahad celisa oo maamulka dadka jooga u mahadnaqda si aan u dhiirigelinno. Xafladdan caawa waa dhiirigelin iyo mahadnaq iyo talasiin maamulka ragga hadda jooga. Annagana kulley maadaama aan nahay bulshada ku abtirsata deegaanadaas, waxaana looga baahan yahay inaan iskalab taagno maamulkaas. Waxaa kale oo aan u baahan nahay runtii, waxaa jira tabashooyin oo qeybo ka mid ah qabaa'ilka diga maamulkaas labada gobol uu ka kooban yahay, khaasatan qayb ka mida qabaa'ilka dego gobolka Hiiraan. Waxaan is leenahay qabaa'ilkaas laftooda runtii wixii siyaasad ka baxsan way ogol yihiin in dadka meesha degan ay walaalo yihiin, xigto yihiin, qaraabo yihiin, ismahurto yihiin. Waxaana rajeeyeynaa in wax kasta ee khaldan maamulka iyo cidda tabashada qabtaba ee sistamka hadda noo bilaaban ee dowladnimada ah ee na soo wada jiita dhexdiisa lagu saxo. Waxaana usoo jeedinaynaa maamulka Hirshabeelle madaxdiisa uu ugu sarreeyo Madaxweyne Cali Xuseen Cali Cabdulaahi Xuseen in la dhegeysto tabashooyinka shacabka ee Ku dhisan horumarka iyo daadejinta nidaamka dowliga ah, dulqaad badan ay muujiyaan. Runtii aad iyo aadaana ugu ammaanaynaa muddadii uu hadda jiray. Hirshabeelle waa meesha ugu degan Soomaaliya oo dhan. Doorasho ahaanna waa deegaanka hadda cid kastee hami uga jira siyaasadda ay ugu kalsooni badan tahay in ay meeshaas ka doonato wixii ay hamigeedu yahay. Anoo hadalka idinku sii dheereyn, akhyaar badanaa joogto marti aan rabaa inaan soo dhoweeyo. Dhammaantiin soo dhowaada. Caawa xaflad weynay furan tahay, waa habeenkiinnii, waa habeenkii Hirshabeelle, waa habeenkii bulsho weynta labada gobol. Hirshabeelle ha guulaysato.